Qabashadii Salaaxudiin ee Qudus, Yurub iyo boqortooyooyinkeedii waxay ku noqotay waran ku taagan oo ay tahay in si uun looga jawaabo. Xilligan waxaa hogaaminayay duulaanka lagu qaadi doono Muslimiinta iyo hogaamiyahooda Salaaxudiin, boqorkii Ingiriiska Richardkii koowaad, Philipkii labaad ee Faransiiska, Frederick Barbarossa oo ahaa hogaamiyihii boqortooyadii Roomaanka Jarmalka. Waxaanay kusoo kala aadanayeen Barbarossa oo ka imanayay dhanka beriga, isagoo kasoo gelayay Bariga Dhexe, dhulka Anatolia, iyo boqorka Faransiiska iyo Ingiriiska oo ka imanayay dhanka badda, iyagoo soo maraya Mediterranean-ka, safarkoodana kasoo bilaabaya xeebaha Faransiiska, qabsanaya Qubrus, kadibna soo degaya xeebaha Shaam, sidaasna kula wareegaya qalcadda Caka. Barbarossa waxa uu soo maray Hungary, kadibna dhanka Byzantine, ugu dambeyntiina waxa uu soo gaadhay dhulka Muslimiinta ee Anatolia, halkaas oo uu kala kulmay weeraradii ugu horreeyay ee Muslimiinta iyo iska caabin xoog leh, taasi oo ay Saljuuqiyiintu ku xidheen jidadkii suurtagalka ahaa ee la mari karayay, taasi oo ku khasabtay inuu maro webiga Asaaluuq oo ku yaalay koonfurta Anatolia. Webigaasi markii uu ka tallaabayay ayaa uu ku dhacay Barbarossa, halkaas ayaanu ku haftay. Dhimashadiisa kadibna ciidankiisii waxa ay noqdeen qaar kala yaacay oo kala jabay, taasina waxa uu noqday jabkii koowaad ee uu la kulmo duulaankii saddexaad ee Saliibiyiintu kusoo qaadeen dhulka Muslimiinta. Richardkii koowaad iyo Philip waxa ay soo gaadheen Caka oo ahayd magaalo xeebeed ku taallay Mediterranean-ka, Qudusna u jirtay qiyaastii 130 kilomitir oo keliya, taasi oo ay ku qabsadeen go'doomin socotay 2 sano. Qabashadii Caka markii uu maqlay Salaaxudiin, waxa uu go'aamiyey inuu weerar degdeg ah ku qaado Saliibiyiinta, isagoo adeegsanaya ciidanka weerarka degdega ah ee fardooleyda fudud. Weeraradan oo ay Muslimiintu ku guuleysteen dagaallo badan oo uu ka mid yahay dagaalkii Xitiin. Markan Saliibiyiintu way fahansanaayeen, waxaana u diyaariyeen khidad dagaal oo ah in la xidho difaac siman oo buuraha ah, iyagoo u doortay meesha uu dagaalku ka dhacayo difaaca Asruf, deegaan ku fiican difaaca. Waxaana halkaas ku guuldaraystay ciidankii Salaaxudiin ee doonayay inay qabsadaan Caka. Laakiin Salaaxudiin markan waxa uu ka fikiray inaanu dagaal toos ah la gelin Saliibiyiinta, balse uu difaac ahaado, taasi oo uu gogol lahaa inay daalaan ciidanka Saliibiyiinta, boqoradooduna ku noqdaan Yurub. Arrintani waxay keentay in Masiixiyiinta si xeeladaysan loola dagaalamo halkii weerar weyn lagu qaadi lahaa. Ugu dambeyntiina waxaa meesha ka baxday ujeedadii boqorkii Ingiriiska oo ahaa hogaamiyaha guud ee ciidanka, taasi oo ahayd qabashada Qudus. Waxaanu markii dambe la heshiiyey Salaaxudiin, ku qanciyey Salaaxudiin inuu iska noqdo, Masiixiyiintana loo ogolaanayo inay si nabada u booqdaan Qudus iyagoo gudanaya waajibaadkooda Kiristaaniga ah. Heshiiskan oo dhacay 1192-kii waxa uu soo gebagabeeyey duulaankii saddexaad ee Saliibiyiintu kusoo qaadeen Bariga Dhexe iyo Muslimiinta.